Laakiin mar labaad soo dhawow, salliga Waddani ku soo dhawow baan ku leeyahay Seedi, si gaarana oo ku soo dhaweynaya. Laakiin marka koowaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenka tacabka badan xisbiga soo geliyay ee maalintii xisbiga la aasaasay ilaa hadda heegan u ah inay hareer istaagaan howlaha xisbiga, ee aan xil ku xisbiga ahayn, aan xoolo ku xisbiga ahayn, ee mabda'a xisbiga ku ah. Waxaan madasha u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo Cabdicasiis, guddoomiye ku-xigeenka Waabeeye, wasiirada Yuusuf Kayse iyo madaxda kale ee xukuumadda ka socda. Waxaan Cabdicasiis leeyahay caawa waa kuu taariikh. Waxay taariikh kuugu tahay, waxaa tahay markii xisbigu guulaystay mas-uulkii ugu horreeyey ee loo qabto xaflad uu kugu soo biiraya xisbiga. Waa taariikhaad leedahay. Insha Allahu waxaan rajeynayaa tu weyn oo kalena inaad qaban doonto xisbiga. Cabdicasiisow, sidii bartan laga sheegay, waa lagu soo kala horreeyey. Waxaan jeclahay halkan Cabdifataax baa fadhiya Gamaameeye. Cabdifataax maalintii xisbiga la bilaabay ilaa hadda xilna kama qabto, xoolihiisana uu ku bixiya, laakiin wuxuu jecel yahay in la guulaysto. Cabdifataax iyo adigu caawa isku xuquuq baati. Weliba waxaan rajeynayaa inuu aada kuugu dhisi doono isaga iyo si gaara waxaan u xusayaa Mujaahid Cismaan Cumar Dool iyo Mujaahid Hodan Muuse oo haweenkan ka xusay, iyadoo haweenka marka hore baan xusay. Waa dadka ku sugtan kartida xisbiga iyo guusha. Intaa markaan ka yimaado, sidii halkan laga sheegay, fariinta caawa waa dareen la qaybsi dadkeenna abaaruhu saameeyeen ee madaxweynahu maanta uu ka hadlayey, guddoomiyuhuna uu ka hadli doono, unu ka hor dhacaynin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka walaalaheena inuu abaarta ka dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmad Ilaahay inuu ina siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qalbigeenna inuu mideeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaynu horumar waara ay Somaliland gaadho iyo guulo sii socda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Cabdicasiis, waxba ku dheeraan maayo. Bartan waxaa madasha looga wada markhaati kacay qof runtii micno weyn kule xisbiga inuu yahay. Taa Gaxanuug sheegana waan rajeynayaa degmooyinka Hargeysa oo dhan inuu xisbiga lafdhabar u noqon doono. Waa xidig runtii xisbigu helay Cabdicasiis. Waa nin qalbi furan, waa nin dadku isugu mid yihiin, waa nin runtii wax badan tari karaya xisbiga. Xisbiganna hayaan dheer buu leeyahay. Hayaanku leeyahay waxa weeyaan waa barbilow guusha hadda aynu gaadhnay, oo waa inaynu xisbinimadiina adkaysanay, xukuumadna ku noqonnay Ilaahay fadligiisa. Laakiin hayaanka dheera kusii xigaa waa inuu xisbigani akaademiyad qori isku dhiib, sidii xisbiga la isugu dhiibay talada dalkana in la isku dhiibo uu noqdo insha Allah, oo aynu u joogno guulintan ka waaweyn oo aad hogaamin doonto guusha dambe Xirsi insha Allah iyo hinteenna dambe ee wada soconna. Hadalku waxaan isleeyahay ururi, laakiin mar labaad soo dhawow, salliga Waddani ku soo dhawow baan ku leeyahay Seedi, si gaarana oo ku soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan umahadsantahay. Asalaamu calaykum.